Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, 17-kii bishii saddexaad sannadii 2017-ka, habeennimo Khamiisa oo ay Jimca soo gelayso, waxaa xeebaha u dhexeeya dalka Yeman iyo Sacuudi Carabiya lagu duqeeyey dad badan oo Soomaaliyeed, dadkaasi oo ku wajahnaa dalka Suudaan, islamarkaasina ku guda sugnaa xeebaha Mediteraneanka ee u dhexeeya dalalka Yeman iyo Sacuudiga, islamarkaasna uu duqaymo ku rusheeyey dalka Sacuudiga, isagoo oo uu uga shakiyey in ay xidhiidh la leeyihiin Xuutiyiinta la dagaalamaysay xulufada uu horkacayo Sacuudiga. Haddaba daawada, barnaamijkeenna Bandhiga Dun Carbeed oo weriye Xasan Xandulo Dun Carbeed toddobaadkiiba hal mar idiin soo saaro, maanta waxaynu diiradda ku saaraynaa dhacdadaasi naxdinta badan ee saamaynta dhibka badan kaga tagtay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ila fadhiya xubno ka mida dadkii saarnaa doonta iyo dadkii ehelaadkooda iyo asxaab badanba ku waayey. Asmo Barre waxa ay ka mid ahayd dhallinyarada magaalada Burco ku guda sugan, isla markaasi tahriibtaasi ka qayb qaatay ee doontaasi saarnaa. Habeenka waxayna la wadaagi doontaa qaabkay u dhacday rushayntu iyo siday waa goobjoogga uga ahayd dadkii la laayay. Cabdicasiis Cismaan Cali isagoo qudhiisu waxa uu ka mid yahay dadka eheladiisa iyo asxaabtiisa ku waayey doontaasi lagu duqeeyey dalka Yeman. Bal ugu horrayntii waanu ku soo dhaweynayaa Asma barnaamijka Bandhiga Dun Carbeed iyo Cabdicasiisba, inaga oo bulshada maanta kala qayb qaadanayna. Iigu soo dhawaada ugu horrayntii barnaamijka.
Aad baad u mahadsantahay Dun Carbeed, waan ku dhowahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan kaaga mahad celinayaa dhalinyarada sida firfircoon uga qayb qaadanaysa dhalinyaradoodii. Anigu waxaan ahay Asma Bare Ismaaciil, waxaana ka mid ahaa dhalinyarada doontaasi lagu rusheeyey. Wallaahi arrin naxdin leh, waayo maantoo kale marka laga hadlayo waxyaaba aad goob taagneyd, waxaa laga yaabaa adigoo aan goobtii taagnayn markaan kaaga sheekeeyo inaad dareenkan qabo mid ka daran aad qaadi doonto. Anigoo goobtii taagnaana maxaad u malayn kartaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Dun Carbeed. Wariyaasha kolka Togdheer aad ugu jeclay weeye, wariye barnaamijkiisa aan aad u daawado, fiyu gareeyo, marka barnaamijyo macquula soo gudbiya. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Marka ugu horeyn haddaan dareenkayga in yar ka hadla, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii eheladeedii asxaabtoodii ku waayey. Marka saacaddii laysoo sheegay waxaan ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa. Waxaan xaqiiqsaday 8-dii habeennimo inaan xaqiiqsaday inay walaashay iyo asxaabteyda ay ku geeriyoodeen. Waxaanaan ku arkay sawirro BBC soo dhigtay oo weliba aanan aada ugu bogin, oo sawirro dadkii si xun loo gogooyey BBC soo sawirtay, page-keeda soo gelisay, sawirradaas oo aada uga murugooday. Waxaanan ka mid ahaa nin hooyadii 3 cisho kooma ku jirto malgacad wax ku siinayey. Marka hooyadii loo sheegay 3 cisho kooma ku jirtay ama malgacad wax ku siinayey, marka dhibaato fara badan bay igu ahayd xasuuqaas.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis. Bal haddaynu yaro hor istaagno inanta qacanteeda bidix fadhida ee Asma Barre, bal aynu yaro wada daawanno muuqaal rushayntii kadib warbaahinta BBC du ay ka qaaday, isla markaas iyadoo ku sugnayd dhakhtar ku yaalla dalka Yeman. Aynu yaro wada daawanno ee ila milicsada.
Adugu maanta dadkayagii dhannaay, asxaabtayadii, ummadayadii dhannayd, wax nool ma jirto, in yar baan ku noolnahay. Bacdeen ummaddii dhannayd nala rafiiqayda nala socotay barti baa lagu laayay iyagoo aan waxba galabsan. Maanta waxaan ku noo habluha dhintay adigu waa ilaa 17 hablood xurmooyin, ragga rijaalinta dhintay waa ilaa iyo.
Waa tahay daawada, haddaynu intaasi muuqaalkaasi kaga nimaadno, Asma Barre maanta waxay ku nooshay magaalada Burco. Maxay tahay? Waa wariye ka shaqeeya mid ka mid a warbaahinta ka howlgala dhulka Soomaaliyeed, isla markaasi barnaamij soo saara ah. Bal iminkana aynu isla eegno Asma Barre iyo hawshay wado.
Daawadayaal, barnaamijkii ciidka waan idiin soo tabin doontaa anigoo Asmaqani Axmed Ismaaciil.
Haddaynu intaasi kaga nimaadno Asma Barre iyo tacriifkeeda, waxaynu maanta doonaynaa bal Asma Barre oo waayo arag ka ahayd, isla markaasi dareenkaasi naxdinta badan dadkaasi kala qayb qaadatay, doontaasina saarnayd, waxyaaba badan inooga warrami doontaa, innagoo Cabdicasiisna usoo noqon doonaa. Asma, ugu horreyntii waxaan doonayaa bal in aad warbixin naga siiso qaabkii ay doontaa safarkaa ugu gasheen iyo wixii aad la kulanteen, in aad bulshada bal warbixinno badan aad ka siiso maanta.
Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad u sugnaatay subxaana watacaala kulankan inoo suurtageliyey in aynu ku kulanno goobtan. Horta in badan dhalinyaradu in badan baa ka hadashay oo tidhi aynu isu nimaadno, aynu barnaamijyo baraaruga samayno, maadaama dadkeena dhintayna aan cid garooshiye iyo garmidna laga siinin, kuweena haatan dhaawacaa meeluun ha loo diro, waayo dadka inta badan wadanka gudaheeda waxba lagagama qaban karo. Marka dhalinyaradii adigu wax dheg u dhiga bay noqon waayeen. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay mahada ka yirnaadee, maalin dhaweytoole ayuun baan sheekadii dib usoo furay. Sheekadii markaan dib usoo furay, walaalkay Dun Carbeed wuxuu ogolaaday inuu barnaamijka laftiisa qabto.
Anigana danbaa ugu jirtay, ummadda walaaladayna danbaa ugu jirtay dhaawaca. Sidoo kale walaalkay Cabdicasiis iyo walaashay Samsam oo iyadoo aan goobta ku sugnayn laakiin waraaqadeedii aan sidno ayaa iyaguna ka qayb qaatay barnaamijkaas. Horta haddaan Dul Carbeed kaaga warramo, horta waa arrin qiiro leh. Aniga ku guri haddaan bilaabo kolley anigana dareenkaygii iyo hawshaydii baan soo noqonaysaa. Walaal, maalin maalmaha ka mid a bishii koowaad 15-keed baan magaaladan Burco ka baxay anigoo u safray Boosaaso, isla markaana dad aada u fiican kusii bartay doontii. Halkaa aan Yaman ka tegey, markaan Alqaras tegeyna aan dad badan oo kasii fiican kula kulmay Xudayda meel la yidhaaho, waxaan leeyahay meel Mukaramo la yidhaaho, adigu meeshii si fiican uma garanayo magaceedii, laakiin Alqaras unbay hoos tagtaa. Isla markaana aan muddo bil qaadanaysa dad aan ka jeclaaday walaaladayda aniga ila dhashay, aan bartaa kula noolaa, aan wax kula cunayey, aan bartaasi aan wax ku wada cunaynay. Dadkaasay ahaayeen dadka habeenkii haddaad seexato kuu imanaya koranaya, "Asma, caawa adigu wax ma hesha?" "May, inta yar baan helay." "Kaalay haddaba aniga intan yar ila soo cun." Isla markaana aan deyntaa yar la cunayey, aan dadkii dad aan si fiican u bartay ay noqdeen. Marka inta badan dadkii aan dee muddada intaa dharaleeg Dul Carbeed oo aan la soo noolaa, habeen habeenada kamida ayaa waxaana lagu dhahay, "Habeen walba waa baxaysaan, waa baxaysaan." Waalidkaan usoo sheegnaa, habeen walba caawa waa baxaysaan, caawa waa baxaysaan. Habeenkii dambe ee Ilaahay qadaray ayaanu baxnay. Markaanu baxnay habeenka, habeenkii baddaan kusii jirnay. Subaxii baa waagu baddi noogu beriyey. Subaxii markuu waagu baddi noogu beriyey, galabnimadii noqotay, ayaa waxaa dhacday in diyaarad inoo timi. Diyaaraddu sawira naga qaaday, in lanagu yiri waxaa la eegayaa amnigiina, markaa inaa Al-Shabaab tihiin iyo in kale, dadka wax qarxiya ayaa laydin eegaya, marka haddaan noqon weydaan dee dadka maalin walba waddada maraa ka mid tihiin. In haddana ay mar labaad nagu soo noqotay oo bacda maqribka oo sii fooda gelisay, in sawiro kale ay naga qaaday, in ay diyaaraddaasi iska tagtay xilligaas, in ay noo timi abaara saacadaan ku qiyaasay, inkastoo anigu aan saacad caadiya xidhnaa, 7dii iyo wax. Markay saacaddu xilligaa ahayd ay diyaaraddu nagu soo noqotay, waxbay cirka u riday. Marka anagu qofna naga garmaayo waxaan cirka u riday, dee raggan doonta wada mooyaane. Markay cirkii u riday, inan yar baan kuri, waxay waxaan talo waay wixii madaxtooyada Burco ka bixi jiray iyo madaxtooyada Hargeysa iyo marka habeenada aan farxadda leenahay. Markaasuu igu uri, "Ma garanayo." So waa waxa marka qofka malaha joogiya waxaa la leeyahay ha. Marka ninkii garanayay waxaan dadka markii aan soo noqonin baa lanoo micnayn doonaa. Ninkii garanayay muu istaajin doontii. Adigu in yar kadib gantaal baana lagu soo riday. Inaan Maxamed Amiin ladho lugtaasi go-an tahay ayay ku dhacday. Maxamed Amiin baa qayliyey, "Allahi, way igu taala." Meel kale aniga khaanadayda ma khaanad kale ku jiray. Qayladii Maxamed Aamin baan wada boodnay. Dadku inta badan way hurdeen oo xaloo kalena way soo jeedeen, biyaha ku jireen, maanta kalena biyaha ku jireenoo dadku inta badan way seexdeen. Maxamed Amiin qayladiisii waxa qayladu way sii xarbasha, Allah Allah Allah, ilaa iyo qof mar walba igu soo dhacay, ilaa dushaydii ay daldalool noqoto, dhiigu xagga sare igaga soconayo, ilaa iyo inamadii oo gacmaha is wada haya, inankiyo dhulka yaala gacanta go'an taqaylinaysa ay dee sii socotay. Meelaha 2 saacadood markay rusheyntii nagu soconaysay oo ay dadka malaa ugu yaraan dhowr iyo 20 qof madaxa ka goysay, ayaa ay haddana mar labaad nagu soo noqotay. Habeenkii oo dhan dadkii baroor bay u ahayd, habeenkii o dhan dadkii qaylay u ahayd. Anigaygan waxaan lahaa wadnahaygaga taala, maan garanayn inay wadnahaygaga taaliyan kale, waayo dhiiguna wuu igu socday, wadnuhuna xoog buu ii garaacay, garaacay, garaacay. Markii dambe waqti dhakhtarka la geen doono, markuu wadnuhu xoog ii garaacay, dee mar walba waxaa ii imanayay inaan igu lahaa, "Walaasmay, madaxa ii xidh." Markaan madaxa u xidho, waxaan arkayay qof cagaha gidaarka saa doonta ula dhacay, naftu si xun uga baxayso. Waxaan taabanayay mid ay maskaxdiisii qubanayso oo aan cid alla cid dishay dadka qof wax xaq oo lagu lahaa oo lagu dilay garya garowshiyo aanay jirin. Waxaan arkayay oo hortayda ku nafbaxayay dad yaryar oo aada u sabiya, ilmaha 13 jirka, Carafaad baa la odhan jiraan malaynaya, ina Xamdo la yidhaha hortaydaa dhibta kusoo haysay. Wuxuu doonta gidaarka la dhacaba nafta intii u dambeysay way ka dhacday. Marka dadkaa aan wax alle wax lagu laayay aanay jirin, waxaa ku jira dadkaas oday aan aada uga naxay oo isagu gobolka Laascaanood ka hadlayay oo inan Deeq la yidhaaha dhalay. Wuxuu yidhi, "Waa inankaygii toddobaad, toddoba inan baan dhalo, waa kii ugu dambeeyey," buu yidhi. Bal ka waran dadka mayaatingaa dilay, dadka odaygaa 72da ah ilmihii keliya haystay dilay. Dadka markay doonta ku daataan waxaa la yidhahaa iyagaa dee halkaa isu geysto oo way daateen, laakiin muslin muslin dilay weli maan arag dee, mana maqal shaahidtiin, horena umay dhicin, dibna umay dhicin. Dad iska soconaya oo iska mayeedhaana oo waddan kale u haajiraya inta loo yimi oo sawir laga qaaday oo la daawaday, markii dambena amar lagu siiyey in dadkaa la laayo. Waxaan aada iyo aada u cambaareynayaa xulufada ugu horeeya Sacuudigu oo iyagu dadkaasi laayay. Ilaa iyo haatan way dhacday khaladkiiye aan wax gar iyo garooshiyo midna aanay bixin. Waxaan si naxdin leh iyo murugo leh uga tacsadeynayaa Dhammaan inteedii dhimatay waxaan leeyahay horta Allah u naxariisto, idinkuna u barya inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo oo janno fatuusa geeyo. Marka xigta waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafiyo inteeda dhaawaca aan waxba lagaga qaban karin waddanka gudihiisa. Waayo gobolka Togdheer waxay igula noolayd oo igula nool iminka inan indhaha shiidaal kaga jiro oo aan indhaha kala indhala oo indhuhu dam yihiin, waxay igula nool dad kale oo dhaawaca. Sidoo kale Hargeysa tallaabada jirta waxaa igula nool hablo dhaawaca oo aan iyagu midina dee ay labaduba dhaawaca la siiyey, midina aan dhulkaba ka kicinayn, midina ay gacmihii la yidhi waxba lagaagama qaban karo waddanka gudihiisa ee caag baa lagu gelinaya. Bal dadka noocaasoo dadkii layay oo la wada garanayo, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, xilliga adigu waddanka maad haysan 2017-ka bishii koobaad oo kuma lihin waxaa iyo waxaas iyo waxaa midnaba, laakiin imika waxaanu kuu soo diraynaa baaq iyagana oo aan leenahay yaan indhaha laga qabsanin, maadaama dadkii dhintay ay dhinteen, Ilaahay u naxariistaan, wax gar iyo garawshiye midna aan laga marin, in wax laga qabto kuwa iminka horta dhaawaca, waayo iyagu way nool yihiin. Kuwa in wax laga qabto waxa la waddanka gudaheeda waxba lagama qaban karo, in ay gacmaha la soo galaan oo u yeedhaan oo ay ka qoraan magacyadooda, ay dadkaa diiwaangeliyaan oo ay dadkaa joogto ula xidhiidhaan xukuumadda Muuse Biixi ayaan aad iyo aad uga codsanaya, maadaama aanay dareenkaygii maanta dee maalintaa aanad adigu Muuse nala qaybsanayn oo aanaad adigu madaxda ahayn. Maanta waxaanu kaa codsanaynaa dadka iyagaa horta wixii dhaawaca aad u qaado wadamada wax lagaga qaban karo, wixii aan dadkoodii ka dhintayna dee madaxweyne waa la garanaya, waa Sacuudiga iyo xulfuhu watee, inta dadka uu u keeno wixii uu dee ku dilay magtoodii, inuu dadkii u dhalay dadkii uu magtoodii u keeno ayaan leeyahay.
Dulcadda, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan dareenkaygu wallaahi ma masali karayo qof hooyadii dhashay ee soo barbaarisay ee naaska nasaqsiisay ay kooma ku jirto markii loo sheegay si naxdin leh loogu sheegay weliba oo aan dee si yaroo xitaa degnaan anigu sabab maan jeclayn aan ugu sheego xitaa, laakiin dadkii dhaawac ahaa bay la xidhiidhay iloo qof qof ka maqan yahay. Markay ogaatay hooyadii aan arkay dhacday oo kuma ku jirta, kuwii waaweynaa cuduradadii iyo qaar hablii dhaceen, carruurtii iga yaryar ooyeysa aan soo dhex taagay, waxaan dareemay dareen aad iyo aad u naxdin leh. Markaa waxaan isxijin kari waayey, wax alaalan waxaan ka qaban karayna ma jirin, laakiin saddex meelood baan wax ka sugayey. Waxaan ka sugayey dowladdii Sacuudiga laysay, taydii Somaliland aan ka soo jeedo, ta Soomaaliya oo dee dad walaalnahay ah oo dee isku diinnahay ah, saddexdii meelood iyo ta Yamaneed, saddexdii meeloodba hadalla aanan ka filanayn baa igaga yimi. Walow dowladda Sacuudiga ay sheegtay haddii 5 sano dadkaas yaallaan inaanay aasayn, aanay iyadana u ool. Dowladda Yaman oo iyaduna iska fogeysay waa tii wax ayadana ku lehna ma jirto. Dowladda Somaliland nin aan saaxiibinahay baan u diray wariyaa siduu warbixin iga keeno. Nin la yidhi wuxuu agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ayuu su-aal weydiiyey oo ku yidhi dadka ka warran, isna si aanan u bogin buu uga hadlay. Wuxuu yidhi saddex sagaal qof reer Burcaa buu ku sheegay, sagaal qofna dadku ka badnaaba. Walow aan dowladda Soomaaliyaba aan iyadoo waxba na yeelin ee dee lahayd wuxuun baan ka qabanaynaa, inkastoo aan waxba ka qaban oo nin la odhan jiray waxaa haystay markii hore la odhan jiray Axmed Suudaani, markii dambe Cabdullahi Abshir baa la keenay, ninkaasa dadka noo aasay markii dambe. Marka 2 bilood baanu baryayn in dadka naloo aaso. 3 casho anoon seexan oo hooyadii dul fadhiya, hooyadii su-aal baan weydiiyey, waxaan ku uri hooyo seexo. Ma seexan karay igu tiri Cabdi, hooyo ma gami karay bay igu tiri, ee hooyo iska daa, hooyo mateed cun. Waan ku qasbay, waan cunsiin kari waayey, waan ku kari waayey caano, cunto fudud, wax walba waan ku kari waayey. Waan iska dul fadhiyey, 3 habeen baan soo jeeday. Anaa 3 habeen soo jeeda ayaan waxaan u kuur galay waalidiintii kale inaan war ka soo helo, maadaama hooyada xaaladdeeda aan ka warhayey. Ayaan si waalidiintii kale ee jaarka ahayd, ee asxaabtaada ahayd, ee in adeertaa dhashay, ee ayada ahayd, waan ku kuur galay. Mid waxa laygu yidhi saddex iyadoo koomay ku jirtaa baa laygu yidhi, dhakhtar baa lagu hayaa. Waxaan u tegey, mid baa igu hor timi, markaa marka ka soo galabay inaan war u siday mooday. Hooyo maxaada war ka sidaa bay igu tiri. Waan naxay, markaasaa xanuunayba, jawaabaan ka sideen Maxamed inuu dhintay waan ogaa, waan hayey. Marka igu tiri hooyo maxaada war ka sidaa, ayaan wax alaala waxaan ugu jawaab garan waayey. Waan istaagay, waxaan ka jawaab dalca hooyo kaga tacsidanayaan baan ugu jawaabay. Tii saddexaad baan u tegey, tii saddexaad si sileeg iyadoo raashin waxa la cunaya aanan ka muuqan meesha aanan arkayn, oo qadadii dabka dadku u kariyay, jaar ku kariyeen xaafadaha. 12 waalidiin baan la kulmay, 12-ka waalidiin baa dheriyadu dabkay saarnaayeen, cid wax cunaysa ma arkayn, cid ilmeynaysa mooye, oo kadinka fadhida war sugaysa mooye. Marka xaggaana marba war digniinaa ka imanayey oo aanan u begin, marba qof baa war kuusoo gudbinaya ku odhanaya dadka ayaga san la yidhi, marba war noocnooca, ilaa dadkii dhaawac ahaa faamiligayga la xidhiidhay, qofba dhaawac wax gaara ku siinaya, sidan baa loo jarjaray. Marka qof walaashii meel fog lagu dilay oo si xun loo jarjaray, weliba arxan daraa biniaadama ka baxsan, weliba iyagoo baryaya oo kule Naxnu Soomaaliyiin, naxnu Soomaaliyiin tahay, dad Soomaaliyiin baanu nahay, dagaalka Yamaneed shaqo kuma lihin, naga daaya, waa dad muslimiin aan nahay. Intaas ku bariyey, intaasoo hadal isu raaciyey, ay ka dayn waayeen, way jarjareen, si axmaqnimo ay u dileen. Markii dambena wax garooshiyaana lama siin. Haddaba taan u dirayaa dowladda garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, walow waanu kulannay dowladdii horena ka kulannay ninka loo yaqaano Sacad Cali Shire oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, oo nin aad u aqoon lena u ah, laakiin markii dambe liisas buu naga qoray. Dadkiinii wuxuu ihi waxaan idiin raadinaynaa, wax jawaabaana kama hayno. Halkan waxaan ku hayaa waraaqo, waa inan faamigayga iga badbaaday intii kale markii la laayey, hal inan baa dhaawac halis ah iga badbaaday. Marka inanta gacantaas ayaa kaga dhacday iyo halkaa marka halkaa kaga dhacday gacantaas wax ka maqan muruqa gacanta ka shaqaysiiya. Waxaa loo warqadan waxaa u soo jartay wasaaradda dibudejinta, warqad ay leedahay alla caawiyo ku caddaynayso inay soo gaadhay Somaliland, wasaaradda dibudejinta inay la kulantay. Marka warqadan waxay caddaynaysaa dhaawaceeda iyo wixii ku yaalla. Tan dhakhtarka weyn baa u qoray, waa mid caddaynaysa inaan dalka waxba lagaga qaban karin, dalka Hindiya meel ka sokaysa inaan waxba lagaga qaban karin, ama Turkiga lacag ay ku awoodo ma haysato ay ku tagto, waa agoon iyo rajo, ma haysato lacag ay ku tagto. Marka waxaan ku codsanaynaa dowladda garweenka yahay Muuse Biixi Cabdi inay dadka iyo dowladaha kale muslimiintaaba iyo kuwii laayeyba, waxaan ku codsanaynaa inay dadka intii dhaawaca noo badbaaday dhakhaatiir dibadda ugu diraan, weliba si deg deg ah. Iminka sanad baa lagu talagalay ku jiraan, sanad iyo 2 bilood beri ku jiraan, way dhaafeen waqtigii loogu talagalay, dhib bay ku hayaan. Waxaa jira inan kaloo dhaawaca iyadoo nimcana dhoo joogta, waxaa jira qaar indhala oo dalka noo jooga. Waxaasoo dhan inay dowladdu wax ka qabata looga baahan yahay. Wardaa jirta inay dowladdii wax looga qabto ayaan wax noo qabatoon ka baahannahay, weliba si deg dega uga soo jawaabto markay daawato baaqa iyagaa. Annagiyo in badan baad arkaysa daawanaysa inaanu keligay ka hadlaya, laakiin maanta dadkaan u hadli jiray ayaa igula sugan oo Asma Barra ila joogta, walaasha Asma Barra ayaa hor fadhidaba. Waa dadkaan u hadli jiray, iga warrami jiray in badan badan, beejkayga ka daawan siteen ama hab qoraala. Dad la ilaawo maaha, waalidiintii weli dee waa beer hooyo, hooyo wax dhashay ma ilaawi karto, dadkii dhaawaca kuwan annagu ma ilaawi karno. Marka waxaan leeyahay dowladda Muuse Biixi, dadka muslimiinta, taajiriinta dalkeenna in si deg dega hawsha wax looga qabto, dadka dhaawacana dhakhaatiir loo diro dabadda ayaan leeyahay.
Aad bay mahadsan yihiin dhallinyarada barnaamijka igala qayb qaadanaysa. Kolley daawadayaal waad aragtaan annagaba dareenkaygu isbedelay, waanan filaya idinka qudhina inuu isbedelay. Bal aynu yarooda eegno muuqaalada dhallinyaradii shilkaasi ku dhacay oo goobtii barhkood meydkooda yaallo, badhna dhaawac yaallo, halka inamadiina lagu xidhay goob jeela. Sidaasma Barre ii sheegtay, hablahana la geeyey goob dhakhtara. Dalbiyaaro waxa uu ka mid yahay dhallinyaradii gobolka Togdheer ku noolaa ee ku barbaartay, isla markaana xoog waxa uu uga dhex muuqday dhanka isboortiga iyo ciyaaraha. Waxa isagii xaaskiisuba tahriibtaasi ku galeen dalka Yeman oo doontaasi lagu rusheeyey, halka xaaskiisii ku geeriyootay. Waa kan markan isagoo BBC la hadlaya, maxaa uu yidhi?
Halkaasoo dee dhibaato badan lala kulantay, gabadhaydii aan ku waayey, saaxiibadii aan ku waayey, si xibna loo garaacay, dhibaato aan dee lasoo koobi karan ugu sameeyey, naxariis darraa.
Sidoo kale waxaa jirta dhallinyaro badan oo iyagu dareenkooda ka dareen celiyey intii ay masiibadaasi ku dhacday kadib. Haddaynu intaasi kaga nimaadno dhallinyaradaasi, masiibadu marka ay soo gaadhay dadkii eheladooda ay ahaayeen ay ka tageen dadkaasi, siday uga dareen celiyeen magaalooyinka Laascaanood iyo Burco? Bal iyagu qudhoodana aynu soo yaro eegno.
Raxiim, anigoo ah Saare Cismaan Cashuur, waxaan ahay Xabse Cumar Igoori hooyadeed baan ahay. Xabse Cumar Igoori halkan waxay igaga tagtay subax Jimcaad, bishu waxay ku aad bishii labaad 10-keedii bay ku aadanayd. Markii aan ka war helay, macnaa in badan baan ka war la'aa, adigu dhowr iyo toban beri ayaan ka war la'aa. Markaa Yeman bay igala soo hadashay markaan dhowr iyo toban beri ka war la'aa, waxay ii sheegtay inay Yeman joogto, ama waxayba ahayd bishii labaad aakhirkeedii bay ahayd markay Yeman gashay. Markaa iyada oo bishu saddexa ayay waxay igu tiri waxaan u baxayaa Suudaan, anigu waxaan aada ugu cabanahay oo aan nacsanahay meesha leeyahay Liibiya uma socdo. Markaa waxaan ku hadhayaa meesha leeyahay Suudaan baan ku hadhayaa, waxaad ii soo dirtaabay igu tiri hooyo lacag aan siisto jaakad iyo bahashii oo $50 ah, $30 ah, $50 ba markaa u diray. Mar labaadkii waxay igu tiri hooyo waan baxaynaa, waxaan rabaa inaan Suudaan ku haro, qofka hadhaya lacagtiisa waa la reebaa ayaa la yidhi. $1,200 bay igu yidhahdeen nimankaasi na siiya.
Oo doonta ah $1,200 baan u diray. Duhur goor duhur abay ii soo sheegtay. Qof nin ahoo aan u malaynaya nimanka caruuraha tahriibiya inuu yahay bay ii dhiibtay. 1,200 soo dir buu igu yidhi. Hay'adda hadda lacagdii la gacanta kuma hayo, meel walbana waa la xidha, waan ka soo maahan lahaaye, waan soo dirayaa baan ku yidhi galabta. 1,200 galabtii baan diray. Wuxuu igu yidhi gabadhaadi caawa isla habeenkaasay baxday, labadii habeennimo ayay doontii goosatay buu igu yidhi. Waxaan ogaaday gabadheedu inayna bixina ay cidlo oo aan telefoon iyo isgaarsiin lahayn joogto. Aakhiruhaa waxay markay 7 cisho warkeeda aan la'aa oo ay ayadaa ku sugnayd ayay lambar layga soo falaashay, waan ku celiyey. Waxa weeye gabadhaydii bay iga qabatay, waxay igu tidhi Xafsa hooyo, halkaasaanu joognaa meeshii maalintii nala geeyey ee nalagu yidhi habeen walba laydin lahaa caawa laydinka qaadaya baan ku sugannahay. Marka aanu baxayna anaga kula soo socodsiinayna. Lambarkii un baan ka falaashi jiray, iga soo falaashtay, maacan ka garaaci jiray oon la hadli jiray. Aakhiruhaa habeenkan hadda ay khamiistii baxeen, 2 habeen ka hor ayay message ii soo dirtay. Waxay igu tihi hooyo ii soo ducee, waan baxaynaa, ii soo ducee bay igu tidhi.
Inankan maxay ahayd wuxuu ku tahriibay haddeer wuxuu maqnaa muddo bil iyo 20 cishaa. Arday jaamacadda Burco dhigta buu ahaa, arday 20 jira buu ahaa. 14 sannadood oo ka mida noloshiisa waxbarashaanu ku wadnay. 3 goor buu qur-aanka dhameeyey, iminka jaamacaddu dhiganayay. Farsamayaqaan 60 jir ku dhowdhow baa dhalay. Xooggiisa maalintaanu afka saarna, habeenkiina jaamacadda u dhigtay, subaxiina uu kuuriga noogu shaqo tegi jiray ayaa maxay ahayd la dhaqaajiyey. Shahaadadii afraad ayuu marayaa inta uu tahriib u baxay. Saddexda jeer horeba Ilaahay baa gacanteeda qoray oo aanu ku guulaysanay. Jigjiguu 8 habeen ku xidhnaa oo Kililka Shanaad baa qabtay ciidamada Itoobiya, waa la soo celiyey. Mar Wajaala lagu qabtay, ciidamada Somaliland baa qabtay. Mar Hargeysaa tolkii ku qabteen oo aanu maxay tahay baaq u dirnay. Saddexdaa goor horeba Ilaahay gacanteeda uu ku soo celiyey. Maanta wuxuu nagu sameeyey Ilaahay baa dee subxaana watacaala wada wax majar habaabin la yidhaahdo. Kaarhkiina Hargeysa ayaa loo diray, isagiina wuxuu baxay Boosaaso. Boosaasay ka baxayaan carruurta maanta. Dhibaatada iyo aafadu waxay ka socotaa Boosaaso weeyaan. Marka inanka iyagu maxay tahay bil iyo 20-ka habeenna uu maqan yahay Kaysow, maxay tahay Boosaasana wuu ka baxay. Qof yaro subaxii kaa baxay oo dee meel uu baxay aanad garan inuu shaqo tagay, inuu meel aaday, habeenkii buu soo hoyn jiray, habeenkii un baanu weyne.
Waa tahay daawadayaal, weli waalidiinta baynu ku guda jirnaaye. Waxaa jira oday isaguna waayeelah oo hal wiil oo carruurtiisa ugu dambeeyey, toddobada inan inankii ugu dambeeyey ahaa oo lixda kaleba qacan bini'aadmi ku baxeen, isaga qudhiisu inuu doontaasi saarnaa oo ku dhintay. Bal odaygaa dareenkiisa isagana aynu eegno.
Isagii iyo dad badan oo kaleba waxna way dhinteen, waxna way dhaawacmeen. Anigu waxaan dhalay ninka la yidhaahdo Deeq Cali Deeq Mahad Faarax Jaamac, anaa dhalay. Ninkaasi wuxuu dambeeyey 7 nin. Toddobadaa nin sabab bili'aadnibay ku baxeen. Wuu u dambeeyaa reerka raggiisii halkaasu isku raacay, kaasaana u dambeeya. Cabashadaa baaqaa waxaan u dirayaa wixii islaama iyo hay-adaha caalamigaa iyo hay-adaha xaquuqal islaamkaa yaan baaqaa u dirayaa. Waxaa igu soo hadhay maato keliya, anigoo 70 jiro oo xanuunsanayo oo kii u dambeeyey kaa yahay. Waxaan markaa baaqaa u dirayaa dowladdu, islaamka Ilaahay oo dhan baan ula jeedaa, wixii islaama ee islaamka ku abtirsada ee cad bini'aadmi iyo cad islaam ku yaal, hay-adaha caalamiga, dowladaha dibadda, kuwa gudaha yaan baaqaa u diraya. Waxaa igu hadhay dad iyo duunyo, dumar khaliya.
Waxaa jirtay markii dhibkaasi nagu dhacay kadib waxaana la keenay caasimadda Xudeyda joognay, jeel baa lagu guray dadkii inteeda hablahana meel hay'ad IOM la dhahaana lagu hayay. Kabacdi waxaan 2 bilood halkii meydkeyga waxay isdhex yaallay bishii shanaad dhimaygii meydkii oo bartii yaallaan kaga nimi. Annaga Sancaana loo soo waday. Markii Sancaano ayaama joognaa meydkeyga la aasi doonaa. Markii aanu Sanca joognay, Sanca markaan waxaana lagu yiri waxaa laydin dhoofinaya hay'adaha idin diyaara. Macnihii jeelka meesha quruxda badan habluhu ku jireen meel hay'ada haysatay ahayd oo markaa dee waxnana lagu siiyo, dee macnihii ammaankaygu sugan yaho, dee askarta halkaa naga ilaalinsan mooyaane aanu meel dee wacan oo talaagadii iska yaalaan oo iska dee aanu iska jiifsan karno. Kabacdi waxaana lagu yiri dadkiina dhaawacay, dadkiinan iyo hay'adii iyo hay'adii adduunka o dhan baa idigu sugaya meesha Sanca la yidhaaho. Waxbayna hada gudaha subaxnimadii markaanu soo baxnay Wax qada iyo waxba toonaan nala soo siin, quraacdii wixiina laga soo kalihiyey. Jidka markaan marinayna maxaa lagu cunaa? Waxaa la yidhi, waxba cuni maysaana, soo socda. Askar kamaandowsaana wada, basaska nagu wada, inamada si xooga weliba loo ilaalinayo, hablaha ilaa afar baa la socda. Meel Sanca la yidhaahna la keenay, meel jawaasaadka la yidhaho baasaboorradii waxaa laga sameeyaa, geer weyn baa naloo furay oo dhinacana malaa mar la qarxiyey. Meesha baa nalagu xareeyey, geerarkii waaweynaa isgeliyey. Markii la isgeliyey oo cidna aan xitaa ka dhici karin halkaa baana banaanka nala quba. Maqrib markay soo dhaweed waxaa nalagu yiri gala gudaha. Waanu diidnay, jaaluumaanu socon annaga hay'adaa nalagu yiri, baa nalagu yiri god hoostii baasaa nalagu guray. Hablaha iyaga dhaawaca habeenkii way diideen. Hablo badan oo ilaa afar banaankii lagaga tegay oo dhaawaca oo gacmaha lagu qaadqaadi jiray, iyo qaar gacmaha qaadanayo laba ahaa iyo saddex dhulka jiifay. Shantii hablood bartii baa lagaga tegay, midhaha habloo la seexda. Waagu markuu baryaa na la xareeyey. Intaasoo keliya nooguma eekeen jeelkii. Markaan nidhi biyo xaggaanu ka cabna, waxaana lagu yidhi suuliga ka caba. Anagu biyo idima haynee, suuliga ka cabana lagu yidhi. Dadkayga baan la soo hadalay, wariyaal badan baan la hadalay, noo kaalayaanu idhi aanu caawano dadkayga u sheegana inaanu dhibkaasna haystee, inaan godkaa hoostiisa dhaawac iyo wixiiba ku wada jirno, inaanan dawooyin iyo waxba la helin dhaawacani. Ina lagu yidhi biyo markaan nidhi xaggaanu ka cabnaa, na lagu yidhi suuliga ka caba. Way noo yimaadeen, anigoo ka hadlaya baaba ka hadlay. Waxaan idhi biyo halkaasaanu ka cabnaa, waan tusnay wariyo kamarada waa la qarinayay. Biyo halkaasaanu ka cabnaa, cunto ma helno, nadaafaddu waa taasoo wax waliba halkaas ay noo yaalaan iyo wax kasta qurini. 7da cisho waxaa la doonaya marna laga furo. Dhibkaasaana haysta, waxba adigu nagama qan. Dowladda Farmaajo iyo dowladdii kaleba oo dee dhalinyaro Soomaaliya midhan baanu haynay, waanu la hadalay. Ka bacdi waxaa dhacday in maalmihii ka dambeeyey jirdil nagu socdo oo maalin walba inamadii la dilo, oo habliina markay daaqadaha intay koraan ka baroortaan, inamadii saa u rafanayo oo dee kooma la wadgeliyo, xergyaha la gooyey oo dab lagu qabtay. Kabacdi waxaa dhacday ay ka soo waado ay noogu soo galaan jeelashiyo hablihii halkaa dariicyadii kaga dhex saaraan, ay gacaynka jebiyaan, ay waxaan kuri nabarada u geystaan. Markaanu askartii iyo dadkii tusnayna ina laga dareeskaa laga yara dhigayayo, dee markaana la arkay inaan cidi waxbaba noo qabanayn, yaa dee ku qabsanaya. Waxaa tahay qofka shisheeyaha dee waddan aanu lahayn jooga. De marka qof waliba wuxuu nagu dhahaa nasiib baa leedin mar haddaan layduba kufsanayn oo meesha laydinku soo gelayn. Annaguna waxaan nidhi kufsi maxay dhaantaa, maadaama aad bartaad arkaysaa inta noolagu soo galo gacmii lagaga jabinayo, hablihii dircii lagaga saarayo, kuwii farfadhiyay wada dhaawac ahaana falaasaduun bay ku shiidayaan oo dee waxba iskama qaban karno. Haddaan 20kayga hablood isku tagno, dee saddex nin oo caraba dee askari dee iskama qaban karno. Waa rag dee naagaa marbay saa wada leynaya, waxay la dhacayaan waa biro. Waxaan kuri kuwa dhaawaca dhulkaysaa ugu sii daynaya iyagoo sida aayar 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 markaa tiraaho dhulkaa dhaawaci lagu sii daynaya, waayo nin dee kula dhashay maaha, waa ninka caddaanka ah. Marka dee dhibaatooyinka noocaasa xitaa jeelasha annaga nagala dhacay, in cunto la'aan nagu dhacdo, in aan dee gacantiin weliba gacan habli dhaawaca xitaa gacan loo qaado, in kuwaygii bad qabay gacme laga jabiyo, dee bartiina lagu laayo, dircidiina lagaga saaro. Mar walba markaan dowladaha eegla soo hadalay, dadka eegla soo hadalay, meeyo dadkii maxay dadku noogu kici waaye, maxaa weliba inanba aad u hadasho tiri meeday Burco meelihii laga kici jiray, aad maxaa ugu damaqan weydeen, dhaawacii baa halkaa ku jira. Habeen oo dhan marka hablahan jiman baa ku jira meeshan 3 sanabad cidmay gelin, jin baana degan baa nalagu yidhi. Habeenkii oo dhan habluhu way daataan waxaa ku jira. Kabacdi dadkan dhaawacaana waa lagu tuntaa, dhiigun baa isku daraya biraha dadka ku jira. Waagun baa haddana saa noogu barya, waxbana lagama qabto, daaqadun baa cuntadeena looga soo dhawaa beris yar bis khalaas. Dadka saasa baan dee nolosha noocaasaan ku soo noolaanay. Markaanu dekadii ka soo degnay Berbera, wallaahi runtii dee kolley madaxweyne iyo dee wasiirro nooma iman, barisaabka iyo dadkaasaa noo yimi. Marka kadib xeraana lagu xereeyay hay'adda dee IOM iyo UN SAR iyo hay'adahaasaa na watay, balse wax noo qabanaya dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Somaliland midna maanu arkayn, ilaa anagu dad international aan hayno Soomaali oo dhana. Marka cid wax noo qabatay midna maanu arag. Dee kolley iminka waxaan rajaynayaa inuu baaqeygana aada u dhibo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, oo si deg deg jawaabteeda aan la dhayalsan ee si deg deg wax lanooga qabto.
Dulcabdi, aad baad u mahadsan tahay. Intaa dhibaatada ay ku sugnaayeen walaashii Asmiyo waan la socday mar walba, waayo dad asxaabtiisii meeshiisi dhaawac ay ku jiraan bay yihiin. Marka waxaa jira kiliba fara badan oo aan ku kicinayo dadka madaxda ku kicinayo, aan duubay halkudhugyaanu samaystay, aan leeyahay dad war dad baa dhiban, war dad dhaawacaa jiro, jeelkii mar baa jeel la gelinayo la keenayo. Waxaana ii joogay meesha nin Boosaaso ka tegay oo aan diray oo faamiliga ahaa ayaa dadka ila socday dhaawaca oo dusha kala socday. Markuu ii soo gudbiyeyba anna waan gudbinayay, midhiyaan fadhiisanayay, inkastoo midhiyuhu dhibaato fara badan igu qaadanayay oo mar walba lagu xidhayo lacag fara badan inaad bixiso. Dadka dhaawaca markaa waa la socday, halkudhigyaa jiraan samaystay oo aan lahaa daanta yabantiyo degaankii Carbeed dadkii lagu dilay dowladii shacab ma ku dayseen mise dam iyo door kala hadhay. Anay maskaxdayda ka soo maaxdeen, anigaa mar walba habeenkii islaba rogi jiro aanan gemi jirin oo asxaabtayda jeelalka ku xidhan marba hog loo sii gudbinayo, mar la jirdilayo la dareemayey oo hurdo gemi waayo, mar walba habeen walba taagnaa. Madaxda Soomaaliyeed waan la hadlayey, ta Somaliland waan la hadlayey, waad ka soo heli kartaa YouTube-ka. Markaa Dhibaato kasta ay ku sugnaayeen waan la dareemayey, cidii la dareemayso ila kacdo haleeshana waan waayey, waayo waan xasuusanay ninkii allaale ninkii igu yidhi ila soo xidhay igu Ilaahay u naxariisto dadkii halkaa ku dhintay waan xasuusanahay, kii hadal xun igu yidhina waan xasuusanahay. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa dadka dhibaatadaa ku soo koray, intaasoo jeel soo galay, intaasoo dad lagu dullaayey, inay horta shaqooyina intii dhaawacaan qabina shaqooyin soo dee meelo macquul ay geyso, intii kalena dhaawaca halista ahna ay u gudbiso dhakhaatiir dibadda. Waxba ku qaadan mayso, waayo haddii dowladda Sacuudiga xitaa aanay nooga soo dhicin kareen, iyada waxba ku qaadan mayso inay shan qof oo shanta qof ee aad u halistaa ee dalka dibaddiisa u dirto, wax weyn ku qaadan mayso. Waa dowlad dalka dunida dhan ka shaqaysa weeye. Marka inay tan iyo ta Soomaaliyaba inay kacaan, annagoona jecelnahay cid wax noo qabato oo dadka dhaawaca wax loo qabto waanu jecelnahay. Waalidiintana in loo soo tacsiideeyo oo madaxa loo salaaxo oo carruurtooda loogu tacsiideeyo, waayo isagu waa beer oo mar walba wuu ka dhibaato badan yahay qofka kale ee wasiir ama ahaado ama walaalo ahaado. Aniga iminka hooyaday uga sii dhibaato badan tahay, anigoo waliba walaashay, asxaabtaydii, nimanka kubadda la ciyaari jiray, kuwii galaaska ahayn, isku iskuulka ahayn, isku malcad ahayn ayaa haaye. Hooyooyinkana maxay dareemayaan? Anigoo waxaa dareemayaba ku sugan oo hurdo gemi waaye. Saantana ka waran dee waa ma jirto wax hurdaa. Kaa imika toddobadiisii carruura laga dilay muxuu dareemaya maanta, muxuu ku sugan yahay? Bal isweydii daawade su-aalahaasoo kale, qalbigaaga bal weydii, ku celceli. Adu mar walba waxaa tidhaahdaa muxuu dareemayaa, maxaa dareemi lahayd adigoo toddobada carruur lagu dilay, hooyo iyo aabbahay daawanayo, adigoo toddobadii carruur isku meel lagu dilay, maxaa dareemi lahayd? Waad garanaysa waxaad dareemi lahayd. Marka waan kugu mahad celinaya Dunya Cabdil, aad iyo aad baan kugu.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinaya horta dhammaan wixii iyagu maalintaa nooga soo tacsiideeyey, wixii dhintayna yidhi Allaha u naxariisto, inta dhaawacana yidhi Allaha caafiyo, inteeda kalena yidhi Alla jeelka ha ka soo saaro. Marka intaa ka imaado, waxaan halkan aad iyo aad aanan u ilaawi karin, mar walbana niyadeyda iyo qalbigayga ka fiican aan uga xusaa Cabdi Ismaaciil Cabdiyare, ninkii sancanagu hayay dhammaantayo ee markuu wax noo soo yaro dhacaan waalidiintu wuxuu doonaa noo soo ururiyaan, naloo soo dirba, noo soo qaadiyey, isagoo wax mushahara iyo wax uu naga qaadanaya midna aanay jirin, noogu ordayey walaaltinimo iyo soomaalinimo. Mar kasta inankaa waxaan uga mahad celinaya intii ila daawanaysa ee igula jirtay doontaas ee ka badbaaday. Waxaan u rajeynaya mar walba inay Cabdi Ismaaciil Cabdiyare ay mar walba u duceeyaan, waayo wuxuu ahaa ninka keliya ee Soomaaliyeed ee weliba Burcayn igala soo jeeday ee ugu shaqayn jiray dadka si haagar la'aana.
Waa tahay daawadayaal, dareenkaasi maalinkaasi dhacay iyo doontaasi masiibadaa ka dhacay dhallinyaradu igal u wadaagtay, laakiinse waxaynu hal barnaamij ku soo koobi karna ma aha. Muhiimadda intaynu saaraynaana waxa weeye intii dhimatay Allah ha u naxariisto, way dhimatay. Inta nool ee maanta xaaladda caafimaad darro ay la soo gudboonaatay sidii wax loogu qaban lahaa ee cudud iyo codba aynu wax ugu qaban lahayn inaynu ka wada shaqayno. Aad baan idigu mahadsantihiin bulshaweynta Soomaaliyeed. Barnaamij soo saaruhu waxuu ahaa anigoo ah Xasan Xamdulla Dun Carbeed. Waxaa igala qayb qaadanayey Asma Barre iyo Cabdicasiis oo ka mid ahaa dhallinyaradii saarnayd iyo dhallinyaradii eheloodkooda iyo asxaabtooda kuwa ay doontaasi. Intaynu barnaamij noocan oo kale mar kale waxaa duubistii Shaacfir Sancaawi, intaynu barnaamij noocan oo kale mar dambe ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.